Anaga halkan horta social media aan ku jirno, dad Soomaali baan nahay, dad Muslim baan nahay, dhaqan baan leenahay, dhaqan baan nagu soo koriyey. Labadaas marka xagga la dhigo, dad diinta ka baxna way jiraan, jooskooda ayaga ilaahooda waaye waxay sameynayaan. Anaga muhiimadeena waxay tahay dad dhalinyaraan nahay, aaladan waa la wada joogaa, caruur iyo dumar, ilmo iyo wax walbaa daawadan. Gabar Soomaaliyeed ogolaanaysa hadda kuwa hadda macal u doodaya, hadday dhacdo gabar ogolaan karta gabadhayda inay social media ku kaadiso, yes, hadday yes dhahdo waa ka yeelinaa. Gabar dhihi karta, tusaale waaye, gabdhaha kasoo horjeeda hadday samayn karaan inay soo fadhiistaan, andhadooda nooga sheekeeyaan iyo sida aan waxaan weligeena arkin qof biniaadan ku dhahaya gabdhaha yar baan ka helaa, bahalkooda waa binka binki, nolosheeda meel ay ka qoran tahay ma arkin. Qof taagan subax walba taagan hoos ka sheekeynaya meel ay ku qoran tahay ma arkin. Dadka u doodaya qiil u sameynaya, naftaada ka soo qaad. Waxaa walaashaad u ogolaanin gabar isla gabar kale, gabar kale reero kale kaa fogo, ha dhihin keep going, ha dhihin. Naftaada u diiday inaad soo fadhiisatid, adiga waxaa ka sheekaysid, gabarna waad u hiilinaysaa. Gabadhaada uma ogolid, walaashaana uma ogolid. Maadaama waxaa yeelayo hadday kuwa kuu dhowaan lahayd ama xidid ku ahaan lahayd, waa danqan lahayd, aaladda waa ka carar lahayd. Waxaa keenayso inay waxba kuu gelin. Dadka qaar waxay noo arkaan inaan anaga si qaldan ama cadow u nahay. War anaga Istaahil iyo Rashka aqoon uma lihin, nama yaqaanaan, ma garanayno, waxba iskuma nihin. Dad Soomaali waan nahay, waan isku daqanaa, dadka Soomaali waa isku daqanaa. Markii adiga lagu soo fadhiisto hadda codod, adiga kolley nin social media jooga hataa waxba waa fahansan tahay. Nin wiil iyo gabar way isguursadaan, shareecada diinta Islaamka isku guursadaan, waan la isfuraa, waa la kala tagaa. Maalin taagan waxay noo banayn, waxayna tusayaan inay haddii la isfuro in hal guri lagu wada noolaan karo, la wada cuni karo. Waa meesha la yidhi dumar iyo laba qof markay isku yimaadaan shaydaana saddexeeya. Okay, maalin walba waxaa taagan erey ah waa isfurnay iyo beri waa isxambaarayaan, waa isfurnay, waa is joognaa. Taas waaye. Annaga waxaan duulaan ka nahay dhaqankeena, cidna ka doorsamayno, qof aan weji ugu leenahay ma jirto. Qofkii nagu niclaa nagu jeclaan lahaa Istaahil iyo Rashka maalinkii sida qofkii dadka biniaadamka u noolyihiin social media loo joogo, haddii loo joogaana cid haysta ma leh. Gabdho Soomaaliyeed baa joogo, geemamay ciyaaraan, danahooday qabsadaan, way baxaan, candhadooda noogama sheekeeyaan. Yes, kuwa isu soo duduuba way jiraan ciyaara halkaa waaye. Targetkeena anaga kow, number one, Istaahil iyo Rashka waay. Labadaa markaan ka adkaano kadib, wixii kale dhaqan xun oo soo kusoo xiga waa ku xigaa.
Gacma saarana
Gacan baa saaraynaa. Noo qabiil Muno Shalambood bay ahayd, gabar Muno la dhaho, Muno Salaad ugu qorneyd oo Jarmal joogta, iyadoo 2000 daawanayso baa naloo soo shirgay, iyadoo ka sheekeynayso sida laisku galmoodo iyo sida hoteelada ragga looga helo. Ma fahmaysaa?
Sax.
War cilmi kale waa la waayey, taalinta kale ma jiro. Waa in laga sheekeeyaa hoostaada iyo sida ragga loo sameyn lahaa bis baa loo shaqtag bay noqdeen. Waxaa lagu soo qortay daaci. Daaci wuxuu yahay waa naqaanaa. War waxaan dhaqan xun baa soo dhaqan baa la suulinayaa. Qofka hadduu go'aan lahayna dee, qofka hadduu iimaan lahayna dee, iimaankiis, qof hadduu iimaan ku yaryahay wuu aad bay u xun tahay. Iimaanka waa inaa iimaan leedahay, wax dhaqan ahaan ku celin karna way fiican tahay. Istaahil haddii social mediaha wax wanaagsan kasoo gudbiso in la daawanayn bay aaminsan tahay, inaan lacag helayn bay aaminsan tahay. Maalinka ay samayso wax dhaqan xun ah ama wax ka sheekayso inay lacag helayso, hanti helaysa ay aaminsan tahay. Intaas keliya meesha laisku haystaa. Ma ku qaldanahay inaan ka hor tagno dhaqankeena ama diinteena ama gabadhan anaga dad u xignaba? Fiiri, gabadhan anaga dad u xigno, waxa ugu xignaa dhaqankeeda ka celinay, waa qaldantahay waana weli qof dhihi kara waa qaldantahay ma jiro. Weli qof u fuulay dhihi kara waa qaldantahay ma leh. Qof walba wuxuu leeyahay keep going. Shalay qol bay soo fuushay, keep going, waa lagu gumaadayaa, waa lagu ceersanayaa. Maxaa views ah? Views maanta 200 ku daawata nadiifa iyo kumanaan fadaro kugu hogaaminaysa, keebaa jeceshahay? Waa su'aal isweydiinayo. Labada boqol ana ku qanacsana, ama boqolkii daawaan ama 10 qof aan ku qanacsana. Kumanaan qof anaga keep going naarta gelinayaan ma ka yeelayo. Shalay islaamaha baraa usoo fuushay waxay ku hayeen waa lagaa xun yahay. Weli qof dhahay ma leh. Hal gabar baa tiri ninka hadduu ku furo gurigiis maxaa ugu nooshahay? Codkaas waa la hayaa. Maxaa guri ugu nooshahay? Runta ma ogolo. Aniga qolkaaga waa ku tixgelinaynaa, cidna uguma xadgudbayno. Annaga kulley waxaan duulaan ku nahay dhaqankaas. Maalinkaa ka adkaano.
Su'aal ku weydiin karaa walaal, adoo mahadsan?
Ha ha.
Anigu Istaahil eryadayda ma odhanayo, Istaahil daynayda ma odhanayo. Anigu halkan waxaan u fadhiyaa falanqeyn. Marba waxaa jira inaan falanqeeyo wixii saxsan wixii khaldan. Maadaama Istaahil Shaqa ka qabanaysaan oo wixii aad u cadaalad samaysaan oo Istaahil keliya eritan maaha. Istaahil ninkeeda iminka Rashka kale istaahilba ma dhaafayaba gurigeeda dhexdiisa. Iminka Istaahil saad u eritaan, Rashka uma eritaan. Ma fahmaysaa? Inaad u cadaalad samaysaan oo halka Istaahil idinka taagan tahay, Rashka idinka taagan yahay, oo labadii isku si suuqa uga wada saartaan. Istaahil culayskeeda ku haysto, Rashkeed kuma hayo. Aniga markaan eego labadooda, markaan eego aniga Rashka culays ku yaqaana oo isagaa ninkii, ma garanaysaa hadda walaal, marka la eego dhaqan, markaan eegno, ma ogtahay, ma garatay? Marka wixii aad u cadaalad samaysaan, si aad Istaahil u erinaysaan, aad isigana u eriyataan, ama inaad wixii u wada daysaan, miyaan ahayn walaal?
Okay, waa kaga jawaabaya.
Ay.
Inaad horta Rashka Istaahil dee isma dhaamaan. Waxaan mid ku jeclaanay midna aan ku erina ma leh. Anaga de Istaahil ba ana Istaahil culays iguma haysaba. Waa Istaahil, Istaahil wejigeedu ku xiran yahay, waa Istaahil xagga ii dhig. Aniga waxaa dhibka nagu hayo waa Rashka, ninkan qaniiska, ninkaas oo maanta nin rag hadduu heli lahaa gabadhan ama qofkan hadduu nin rag heli lahaa, wuu toosin lahaa. Ninkaas samaha ka tuuray oo adduunkeeda dhaafiyey waa Rashka. Aniga culayska adigu ku haya waa igu hayaa, anaa kuu sheegaya. Rashka waa la report garayaa, waa reer magaal haddaa ku dhahayaa. Rashka markuu report ku socdo oo cabaar live ku jiro, wax kusoo dhacaan mobilka iga daba u dhahaa, wuu sii baxaa, kuma sii hakado. Ma fahmaysaa? Meeshana waxaa anagu taaganaha inay mar dambe ka qadaynin, mar dambe inay wax ka cunin lacagta fadarada lagu soo heshiiso. Lacagtaas dadka biniaadamka ma ah lacagta ilaa si loo cunayo biniaadamo loo si qaab kale loo cuni doono waa sugaynaaye. Rashka walaale report kuma yaro. Video kusoo diraya asoo laga xiraan kusoo diraya. Lifeka marka laga xiray, markaa xirtid isku mid maa. Asoo laga xiray waa ku ha ma haynaa macnihii asaa hakanayn. Markuu 20 minute ku jiro, 20 minute markuu saa ugu jiro oo wax ku dhacaa markuu arko xalay oo kale, mobilka iga dambe yiri, live aan usoo fadhiisay, mobilka iga dambe yiri. Waxana waa macnihi wax ku socdo waaye. Reportku saas waaye. Rashka anaga ma jeclin, Rashkan ifkaa u necbanaanay. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga kan qofkan gabadhan waxbaan amin ooma dhimin. Rashka ka liitaba ninka fursadda kas waxaa leeyahay rag iyo dumar marka wiil iyo gabadh markay isku imaadaan, yaa mas-uuliyad ah? Wiilkaan mas-uuliyad ah, ma fahantay? Oo wax bedeli kara. Ninkiisaana saa noqday, doqon buu noqday. Nin hooyadii lagu dulcaynayu noqday. Hooyadii marka la cayo lacag bixiya. Firi, waa caasi waalidiin. Maanta hooyada marka la cayo waxaad dareemaysa, waxaan dareemaya waa taqaanaa de, waa daqanaynaa soo maha? 9 bilood baa caloosha nagu siday, way noo foolatay, sharafteedaan garanaynaa. Hooyo nina lacag buu ku bixinaya, diyaaradoo ku bixinaya. Ma fahmaysaa? Rashka jecel uma qabno, Rashka jecel uma qabno, naceebna uma qabo. Ifka u necba Rashka. Aniga tiimka dhan Rashka way necban yihiin. Qof jecel Rashka ma leh. Qof Rashka maanta meel gashanaya Istaahil wax ku riixaya ma leh. Labadooda nooma kala socno, hal bay noo yihiin. Cid biniaadana maanta aan kala soconayna wallahi ma jiraan. Waa wallahi, waa igu billahi watallahi, Rashka ifka u necba waa fataal fataal dhalay hadaa ku dhahaya.
Sax waaye. Maamalyuuna, maxaad ka leedahay adigu sheekada?
Horta Rashka haddaa necib tahay iyo haddaad jeceshahay midna wax kama qaadi kartid. Adna nin baa tahay, asna waa nin. Kow, muxuuse ku necib yahay? Ma qabiil buu ku necib yahay mise wuxuu ku necib yahay wax kale? Taasna waa su-aal. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Rashka qolka ma xiri karo. Wuxuusan qol uga xiri karin, Rashka waa nin raga, nin ragana nin raga waxba kama qaado. Okay, Istaahil waxaa loo ceyrsanayaa oo looga xirayaa waa gabarnimada, waa naag. Laakiin waxaan u sheegaa, markay TikTok wax ka difaacayaan oo waxbaan ka xirayaan ay leeyihiin, waddanka iyagu lahaayeen oo kufsiga iyo dhaca iyo dilku ka jiro, maxay wax uga qaban waayeen nimanka Soomaaliyeed? TikTok rag baa iska leh. Runtaa idiin sheegaya, TikTok hadda America iska leh. Shala Chinese baa laha, maanta America iska leh. Cyber bullyingka ummadda aa ku haysaana, anaguna maalin walbo id report gareeya anigu. Waxaana la idiin report gareeyaa waxa weeye cyber bullying baa dadka ku haysaan. Anigu qofkii ugu horreeyey oo cyber bullying baraha bulshada laga soo mariyey baan ahaa. Maantana waa noolahay, waana joogaa. Aalad qof laga xirayna waxma bedesho, ma fahanteen? Aalad qof laga xiray waxma baantan buugga qoray baa u dambeysay aalad aan leeyahay oo damba la xiray. Aniga YouTube-kayga FBI baa daawata, ma fahantay? Qofka bilaashka waa horta idin sheegaya. Maalintan buugga qoraa u dambeysay, I cannot be silent aan qoray anigoo homeless u dambeysay. Dadka adduunka Ilaahay TikTok intaasoo dowladood, intaasoo ummadood oo kala nooca ku jirta, somaada garanin? Dumarkooda iyo raggooda wax qaldan iyo wax fiican waa sameeyaan. Wixii sharciga diidayana dee dowladdaaba ilaalinaysa oo sharciga iyo ruleka iyo regulationka waddanka baa ilaalinaya. Inaad ku mashquushaan gabar TikToka soo gashay baa saan samaysay waa damiir xumadiina nimanka Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaya, naagaan xunkaa idinka daba ordayay oo riyaha ah oo maalin walbaba uurarka iyo deeqa lagu riminaya, anigu kuwaas kamaba hadlaba.
Waxaan ka hadlayaa dumarka caqliga badanna, naag caqlila idima raacayso. Somaada garanin? Freedom to speech baa laga leeyahay meeshaan TikTok la yiraahdo. Shala Chinese hadduu lahaa freedom to speech, haddaadan dhihin qof baan dilayaa, haddaadan wax maaragtay dhibaato u geysanaya aadan ka hadlin, waa isqaawisay. Adeer, gabadhaani hadday xataa kastuumo iyo rajabeeto soo qaadato, anigoo kastuumo iyo rajabeeto qabaa soo fariisanaya. Car, TikTokayga xir, car, dhaqan ku xir TikTokayga. Anaa ku tusaaya meesha aad joogtid iyo qofkaa tahay, anaa ku tusaaya. Gabar maskiinada oo aan language aqoon oo halkaas joogta oo stress hayo oo stresska isaga bi'inaysa yaa baa halkaa iska soo furatay. Markaasaa waxaa loo ceyrsanayaa maalaayacni loo ceyrsanayaa ninaan dal lahayn oo gurigiisa gubay oo maalin walbaba qaxooti ugu dhammaanaya badaha oo maalin walbaba magafa dilayo baa wuxuu ku leeyahay TikTok baan waardiyeynayaa buu ku leeyahay. TikTok intaa waardiyeynaysid, adigaan maanta wax dacweynaya, xaggee tegantaha? Qaxooti baad waddamadan ku tahay westernka ah. Wax ma ka barata? Maxaa qabataa? Reerkaaga iyo caruurtaadaa ku sugaya iyo lifekaaga. Waardiye TikTok lagaagama dhiginin, ma fahanti? Marka dadkan maalaayacnigaayo dad baan ceyrsanaynaa ku haya, anaa idin tusi doono idinka ruuxiino inta laydi ceyrsado aakhira la idin diro. Aniga ninkii YouTube-kayga xiray Soomaaliyu mataqaana isagoo wasaq badan taagan yahay, saasaa inta loo laliyo taraam saa u qaaday baa Afrika laga tuura. Uu qof walbo arko wuxuu dhahaa maamilyoon iiga soo duceeye. Sow dulmiga iyo edebdarrada iska daaya, dhibaatada iska dhaafa. Gabdhahan waa walaalihiin. Haddaad aad wax ku dhaantaan, aayar waaniya. Hooyadeedaa tiri maxaa loo ceyrsanayaa ninka la yiraahdo magaciisa, loo ceyrsanayaa wiilka Rashka loo ceyrsanayaa. Hooyadeedaa tiri gabadhaydu intay guriga ku dhex waalan lahayd, yaa guriga intay ku dhex waalan lahayd ha joogto TikTokeeday tiri, waxay doontana ha samayso. Hooyadeeda dhashaa tiri. Marka hooyadeed mareer hebel baa uga soo baqaysaa, Rashkana mareer hebel baa ugu soo ordaysaa. Rashka kama xiri kartaa nin xiniye leh oo reer ka dhashay oo Daarood Ismaaciil ah yaa oo MJ aweeye, hal xabana kama qaadi kartaa. TikTokiisa xira. Gabadhaa maskiintaayoo reerahoodu shalana wateen maantana cayriyeen, ma fahanti? Baad maanta iska cayrcayrsanaysiin. Qofaad wax ka qaadi kartaan ma lahan. Gabadhaa yartaayood ku waalanaysaana maalin baa imaan doonta iyadoo xaqeeda hesha. Ayadana waxaan dhihi lahaa nin ajaaniba inta guursatid, Soomaalida Jarmalka joogoo dhan yaa intuu sharciga la tiigsado jeelka ha ku wada guro, dhibaatadooda ha uga sheekayso, luuqadana ha barato. Adduunka raggaa naagaa ka adag. Riyaara idabdaradii dhaqanxumada iska daaye. Ninkan qolka iskale oo Bustaalo la dhaho, meeqa jeeraa isku daydeen inaa qolkiisa aad dhibaataysaan? Isku daydeen, diin buu ka baxaa, saanuu yeelaa. Waa nin raga jiheeye, maxaa ka qaadi kartiin? Maalin walba goor futadeedu ka laalaadaayo caayaay, maxaa ka bedeli kartiin? Duqda daalan maxaa ka qaadi kartiin? Xabad kama qaadi kartiin. Gabadhaa maskiintaayo maaragtay dhibaataysan baad iska ceyrceyrsan taqaaniin. Shan rule and regulationaa jira. FBI baa TikTok ka buuxda. Runtaa idin sheegayaa. Adeer, dad baa ilaalsada habeeniya maalin. Adeer, chiefkii Minnesota ninka dhana haystay baa wuxuu yidhi ilmaha Soomaalidu aabba ma leh. Wiilaan aabba lahayn baa raba gabar inuu edbiyo. Wiilaan aabba lahayn baa raba gabar inuu edbiyo. Waryaa, caruurihiinni baa dayacan, meelaad jirtaana lama yaqaano. Marka caruurtiina aad haysan lahaydeen, ma TikTokaa shaqo idiin noqday inaad gabdhaha ka ceyrceyrsataan? War waxyow qashinka ah. Maamulyin waa kuwiin kordahab, halkaasay fadhidaa. Naagahana anaa soo saaray, waa ardadaydii. Sharcigana anaa baraya usoo noqonaya. Laahi bilaahi tallaahi, gabar walba intay sharciga idiin qabsato baa jel laydinku wada ridaya jiri dhaco fal iyadi kaaman yahow.
Abusale, hal su'aal aa Maamulin ugu jawaabaya. Horta in adeer soo dhawow. Rashka waxaa tiri su'aal baa hordhigtay, ma qabiil? Rashka qabiil iyo ma kala dhaho, waa nin Daarood ah, aniga nin Daarood baa nahay. Taas markaan xag kaga tago, qabiil taasaan kaan nahay, macnihii qof aan xigsanayna iyo qof aan kala jeclaysanayna ma leh. Tan ku soo hartay waxay tahay, horta Maamalyuney, aniga muhiimadda waxay tahay adiga inaad indhaha istirtid ma aha. Waxaan duulaan ku nahay qabiilaba maaha, reerana maaha. Adiga waxaa iska daysay 20 sano, waxaa iska daysay hadday bilaabatay. Feri qofka maanta waxaan u sheegayno waa khaldanta haddaan dhahno, dee qaladka ceeb maa, qofka waa inuu qaataa. Maanta adoo nin ku furay guriga kula joogo lagu soo celiyo ama macnihii dhaqanka hadda la wado, sidii see u dhigi kartaa gabdhaha yarkaan ka helaa binka godo waa qurux badan yihiin, waa qof carruur kaaga sheekeynayo, social media kusoo fadhiisanayo.
Ma dhacdaa horta? Adigana soo fadhiiso, carruurta noogu sheekay, carruurta yarkaan dadaawan jirin dheh, waa kaa yeelinaa markaas. Ha, annaga cagajugleyn maa qof la xiri karo ilaah abuurta ma jiraan. Qof qof wax ka bedeli kara male. Qurbaan joognaa, qof walba meeshuu ku nool yahay wuu ku nool yahay. Cid bini aadan wax ka bedelaysa male. Dad loo cagajugleeyay dad kalena ma jiraan. Sharci hadday noqoto, caddeyn baa haysa, caddeyn baa la hayaa. Very is a proof, wax walba proof waaye. Maxay ku dhacday ilmaha yaryarka korkooda ee dhahdo ilmaha binkoodaan jeclaa inaan daawado, aan fiirsado, afkoodana way carfaan? Qofka ugu soo horfadhiyo clipkiisa la hayo, afkiisa lagu hayo, xaggee laga arkay? Soomaali gabar tiri maa jirta adduunka hadda social media 2020-kii ilaa abtina gabar dhahday ilmaha yarkaan daawadaa? Ma la arkay? Lama arkin. Maxaa qiil loogu yeelayaa hooyada inay tiri gabadheeda waa ku qanacsanahay? Yes, waa maqalnay, waa ognahay. Maxaa qiil loo samaynayaa oo loo leeyahay naarta gal? Maxaa loo leeyahay? Miyaa damiir lahayn oo damiir ma jira miya yaa?
Anaa ii dhiib wax yar, busy baan kaa noqonaya. Horta hore Istaahil markay tiri gabdhaha yararkaa waxaasaan ka helaa ay tiri, adigu ma aadan dacweynin, waa la dacweeyey. Kow, waxaa lagu dacweeyey sharciga wadanka ay joogto, Germany baa lagu dacweeyey. Wiilkii yarka ahaa oo ay tiri wiilkaa yarkaa wixiisu waa waxaasna waa la dacweeyey. Lagama dacweyn TikToke, dowladdaa loo tegay oo riboota loo qoray. Riboodkaasna waa ku socdaa oo dacwadaasi waa waxay sugayso ku socdoo la sugayo maalintai usoo baxdo, waa garta. Laakiinse sharcigan adigu iyo xagee ka keentay inaad qof cyber bullying ku samaysid baraha bulshada ku jira? Gabadhaas dembigay gashay oo caruurta ah oo gabdhaha yaryarkaa ah oo wiilka ah waa la dacweeyey. Adigu ma aadan dacweyn. Sida loo dacweeyin inaadan aqoon baa laga yaabaa. Kow, aan kuu sheego, haddaad dacweyn lahayd Istaahil, TikTok ma aadan soo fariisateen. Unknown announcement wax la dhahaa jira, adigoon lagu aqoonin inaad qof dacweyn kartid. Qofkaas dariskaaga noqon karo, qofkaasu qof qaraabadaada noqon karo, qofkaasu qabiilkaaga noqon karo. Marka gabadhaasi dembiga ay gashay ama ilmaha ka gasho, dowladda ay joogtaa lagu dacweeyey, waa la report gareeyey. Kow, adiga marka inaad cyber bullyingkan ku socotid, how long baa ku socon kartaa? Maxaa kaa faa'iideysa? Okaada ku dhamee, maxaa ka faa'iideysaa? Sharciga orod la aad. Istaahil wixii khalada samaysay dad baa dacweeyey, adigana warqad qaado, qaado, computer fariiso, report garee, sheeg, wax walba samee. Xataa waxaa la heli kartaa inaad magacaaga sheegin oo tirahda announcement baan ku dacweynayaaba heli kartaa. Adigoo sharcigaas raadsan kara inaad la soo fariisatid TikTok baan xukumayaa. Hello, intee ka keenta? Anigu Istaahil maba daawadaba. Istaahil waxaan daawadaa markuu keeno Awbustaale madax buur, markuu daawanayo qoslayo maaragta, markaas anigu daawadaa. Hadda ka horna waa u sheega Awbustaale, laakiin anigu Istaahil maba daawadaba. Sow qofku intaad daawataan oo buunbuunisaan ba hadhowna soo oydaan. Istaahil Soomaalida buunbuunisay oo daawatay warkaas iska fadhidaa, waa comedy, okay. Laakiin haddii aad wax qalada aragtay, dowladda ku dacwee. Laakiin TikTok baan ka xigayaa, TikTok baan ka dacweynayaa, TikTok baan saan ka yeelayaa, adeer, waxaas waa ceeb, laguma dhaqmo waxaas, meel looga dhaqmo adduunkana ma jirto. Waxaa tiri Daarood baan ahaa tiri, qof walba ehelkiisaa cadow ku ah. Laakiin ninka la yidhaahda Rashka, Daarood ciddaa ka tahay haddaa ii sheegtid, Rashka waa MJ. Marka nin wax ka qaadi kara anaa hadda kuu sheegaya, anaa eedadiisa, nin wax ka qaadi karana maleh. Ma fahamte? Intaasoo ilma adeeradiisaa garabkiisa taagan, xabad kama bedeli kartid. Cumar oo qashin oo maalin walba fiyuu ku raadsada Istaahil iyo adigaan iyo kuwa midiye la ordahayo. Oo midda kale, waryaa, marka la idin aragtana midiye in la idiin soo diray, midiyaha qof kastoo idiin soo diray akoonkiisi wuu daystay. Akoonku midida ah block faraha ka xiranina, block u dir, never usan kasoo bixinin. Haddaa aragtaan qof midiye la qarqaraya meelaha la soo istaagaya, block baa loo dirayaa. Adeer, sidaa idinku u tashanaysaan oo maafiya u tihiin baa annagoo xuquuqda u ordaynaan haddana isku tiirsannahay oo idinka ruuxiinna aan waxaan raadinaa. Adeer, IBM addressaa jira. Soo ma ogid in guriga aad joogtid haddaad Soomaaliya dee musqulihii haddaadan jooginin, meelihii bulaacadaha annagu kasoo qaxnay 1991 kasoo cararnay, haddaadan ku noolayn oo wadamada adduunka Ilaahay laga yaqaana aad timid, adeer, IBM addresskaagaa lasoo helayaa. Then you have to know in sharcigu kaa adagyahay adiga ruuxaaga. Cyber bullyingna inaadan ku samayn karinin qof baraha bulshada jooga. Baraha bulshadana waa la wada joogaa, sharcigaa kaa adag. Annagu gacan kuula imaan mayno, laakiin sharcigaa lagaaga adag yahay.
Hadda haddaan soo qaado lambarkaaga hadda, respect something aa la soo baxda, magacaagina waa qarsata. Why you don't bring your own name? Aniga Milyuun Cali baa lay dhahaa, Milyuun Cabdulla Cali baa lay dhahaa. Sharcigaygana Milyuun Cabdulla Cali baa iigu qoran. Facebookayga, YouTubekayga, TikTokayga, Instagramkayga, Snapchatkayga, meel walba sharcigayga ku wada jira. Maxaad magacaaga usoo qaadan weyday? I respect something adiga kusoo qoranaye. Liar baad tihiin. Lumanayaa tihiin. Mataqaanaa unknown ah. You have to take your name soo wada qaatay, sawiradiina soo qaata. Wakaas anoo beautiful aho, mataqaanaa cimrigaas jira, masawirkayga ii saaran yahay. Why you don't take your name? Mataqaanaa you are wakaasa nin awbustaale masawirkiisu halkaa lasoo fadhiyaa, waa la yaqaanaa qofku yahay. Yaa ku yaqaana adiga? Derbi baan la sheekaysanaynaa.
Maamulyuun, hadda aniga ii baahan tahay, aqoon iga baahan tahay, aniga dad qariimi iyo beeshkaya geli kartaa. Haddii adres laisku hanjabay, adres wax laskaga qaaya, adres haddaan ku siiyo adreskayga maxaa ka bedelaya? Qof wax iga bedeli kara ma jiro.
Tusay waxaan ka bedelay.
Okay, anaa luuq kuusoo diraya, anaa luuq kuusoo diraya, wax bedel.
Haddaadan
Haddaan kuusoo diri waayo, haddaan kuusoo diri waayo, maaragtay.
Adoo ooyaya TikTok aanan ku keenin, haddaad adreskaaga ii soo dirtid Ooyaya haddaanan TikTok ku keenin.
Ilmisina ilmisino. Okay, maya, hadal kuwa dhamaadada, maya. Adiga meeshaan Beeri maamo maamulyuun, dhegeyso, ani adiga meeshaan iskuma bootaynayna, moogtahay?
Ogow,
So adres maa wuxuu, so adres maa wuxuu.
Haddaad Adreskaaga ii soo dirtid, yaa ballan Ilaahay waxaan ku maray adoo ooynaya TikTok inaad timaadid.
Bis. Bis. Okay, so adres maa waxaa rabtid, anaa kusoo diraya cidii
Magacaaga iyo magacaaga oo saxan oo wadanka iyo wadanka aad joogtid ii soo sheeg, anaa ku tusaayo qofkaa tahay, anaa ku baraayo.
War haddaan kusoo diri waayo, ilmaysanaana oo ku leeyahay meeshaan kama hadlayno. Luuqaan kuusoo diraya. Luuqa.